Reer Huurshe, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, aad iyo aad baan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda halkaa timid ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan ee nalagu sugayey waktiga dheer oo aan weliba soo daahnay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Reer Huurshe, waa idiin cududaaranaynaa iyadoo maalin jimcaa oo shaqooyinka laga nasanayey oo howlo badan la iska qabsan lahaa, la joogay xaafadaha, inaan maanta innaga keliyana lagu bixiyey waktigii oo dhan. Waxaan idin leeyahay waana mahadsantihiin, waana idinka raali garanayna waqtiga ayana sugayseen. Huurshe waa magaalo si gaara uga tilmaaman deegaanada Galmudug iyo gaar ahaan guud ahaanba Soomaaliya aan idhaahdo. Waa magaalo lagu yaqaano, waa magaalo diineed, waa saldhig diineed, waa meeshii mashaa'ikhda iyo diinta loo soo aadi jiray oo loo soo aado. Haddana waa meel caan ku ah in macruufka la isfaro, munkarkana la isaga reebo. Waa magaalo qiimo badan oo noocaasa nagu fadhisa haddaan nahay reer Galmudug. Waxaan leenahay reer Huurshe, dadkii sharafta lahaa baa tihiin oo goobtaas joogay deganaa ayaa tihiin. Khayrkii iyo wanaaggii iyo diintii iyo shacairtiina waa ka muuqataa. Huurshe xafiiska markaan imid, safarkii iigu horreeyey oo aan ka soo baxo xafiiska waa meeshii aan ku tegey oon ku imid waxay ahayd Huurshe. Anagoo u socda, annagoo u soconna, safarkeennu ahaa safar dib u heshiisiin, howlo dhib jiray, taas oo lagu guulaystay oo maalintaas kabacdi dadkii walaalaha ahaa say u walaaloobeen ay ku nagaadeen oo ku ahaadeen. Ilaahay baa mahad dhammaanteed leh noo suurtogeliyey intaas guushaas. Sidoo kale safarro kale oon ku imid, mar walba safar aan ku imaada Huurshe oonaan wax ku kala faa'iidaysan oo wax un aanaan maaragtay horumarka iyo reer Huurshe siday caan ku yihiin inay wax qabsadaan, dowladduna markay wax qabsadaan wax ugu darto, saasay caan ku yihiin reer Huurshe. Wax walba annaga hanaloo bilaabo reer Huurshe laguma yaqaan, waxaa lagu yaqaanaa waa bilownay hanaloo dhamaystiro, waan dhammaystiri jirnay. Intaas kadib codsina waa la ii soo gudbiyey, runtii qiimo badan leh. Waxaan leeyahay reer Huurshe waxaysan astaahilin oo aysan mudnayn ma jiraan. Waxaanan iswaraysanaynaa haddii laa yidhaahdo cuqaasha iyo saraakiisha iyo jaramada ka soo jeeda deegaanka Huurshe, codsigiina waa ka wada hadlaynaa haddii laa yidhaahdo, khayr baan rajaynaynaa. Taasna waa intaas. Mar kale waxaan idin leeyahay reer Huurshe, haddii sidii hore loo sheegay mar wax la sheeg sheegi jiray, maantay Jenaraal Saadiq baan wada joognaa oo wixii la sheeg sheegi jiray, waxyaalihii la sheeg sheegi jiray qayba ka ahaa. Hadda kabacdi Huurshe waa saldhigga dowladnimada, dowlad dhiska, nabadda iyo siday caankaba ku ahayd goobtii diinta. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Mar kale waxaan leeyahay reer Huurshe, dadka eliidka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo saraakiisha aan iswaraysanaynaa. Insha Allah Huurshe waxay mudan tahana waa helaysaa, wax alla waxaan qaban karna waa la qabanaynaa.